Saraakiisha amniga aagga magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran ayaa kulan amni oo ka dhacay deegaanka Shalambood waxa ay ka soo saareen go'aano lagu adkeynayo ammaanka, loogana hortagayo beerashada waxyaabaha maanka dooriya oo xashiishku ka mid yahay. Shirka waxaa gudoomiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye, waxaana qayb ka ahaa taliyaha ururka 62aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda degmada Marka, saraakiil kale iyo gudoomiyaha Shalambood. Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Munye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa uga mahadceliyey maamulka deegaanka Shalambood iyo taliyaha ururka 62aad guutada lixaad ee qaybta 60aad Gaashaanle Faarax Maxamuud Xirsi dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta shirkan muhiimka ahaa. Intii uu kulanka socday waxa uu taliye Munye warbixin ku saabsan xaaladda amni ee aagga magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran iyo ka feejignaanta dhagaraha khawaarijta waxa uu ka dhageystay saraakiishii amniga ee kulanka goobjooga ka ahayd. Saraakiisha amniga ayaa dhankooda kulanka ka sheegay in ay dadaallo dheeri ah ku bixinayaan si aysan u suurtoobin damac kasta oo khawaarijta ka leedahay in ay ku dhagraan shacabka aan waxba galabsan, siina wadi doonaan howlgalladooda xaqiijinta amniga. Gabagabada kulanka ayay saraakiisha si guud u soo hadal qaadeen in ay soo ifbaxayaan caqabado la xiriira beerista maandooriyaha xashiishka oo hawada lagala sheekaysto, taasi oo ay adkeeyeen in ay tahay mid u baahan jawaab degdeg ah oo looga hortago. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye ayaa ugu dambeyn xoojiyey in tallaabo sharci ah laga qaado ciddii ka hor timaada awaamiirta looga hortagayo beerashada iyo farsamaynta waxyaabaha maanka dooriya oo mararka qaar dhibaato u horseedi kara qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale nolosha deegaanka. Axmed Sabriye, Warbaahinta Qaranka.